Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa digirta bulshadeennu ay u taqaano salbuulada, salbuutada, ee siyaabo kala duwan ay u samaystaan iyo shan faa'iido oo caafimaad oo ay leedahay. Luqadda kale ee luqadda Ingiliishta waxaa lagu magacaabaa ama lagu yeedhaa mung beans. Salbuutadaas ayaynu insha Allah ka sheekayn doonaa. Faa'iidada koowaad, salbuukadu waxa ay u fiican tahay digestive systemka ama qeybta leha digestionka ee cuntada inoo ridiqda ayay u wanaagsan tahay. Waxa ay caafimaad ahaan u fiican tahay qeybka dheefshiidka ee jidhkeenna. Sababtay arrintaa ugu wanaagsana, waxa ay leedahay fiber aada u badan ama maadada la yidhaahdo balka ama bililixanyada la yidhaahdo bulshadeennu ay ugu yeedho aada u badan bay leedahay. Faa'iidada labaad, waxa ay la dagaalantaa constipationka, calool istaagga ama calool fadhiga ayay la dagaalantaa. Sababta ay calool fadhiga uula dagaalantayna, waxa ay leedahay maadada la yidhaahdo fiber. Fiber waa maado jidhkeenna marka ay gasho ku samaysa inay jidhkeenna maydho ama markaa khashinka dabadda inooga soo saarto markaynu cunno. Cuntooyinka inta badan fiberka lihina waa cuntooyinka u wanaagsan dheefshiidka, isla markaana qofka inay calooshiisu socoto oo u saamaxa una qofka una horseeda in markaa xanuunka constipationka uu ka hortago qofku ama aanu ku dhicin xanuunkaasi. Faa'iidada saddexaad waa miisaanka oo ay u ilaaliso ama ay ku ilaaliso miisaanka normalka ama yacnii miisaanka jidhkeenna inay ka dhigto mid wanaagsan oo aan hoosna u dhicin, isla markaana qofku aanu miisaan badan qaadan. Waxa ku yar ama waxa ay tahay waa low in calories, waxaana ku badan borotiinka iyo fiberka. Taasi waxa ay jidhkeenna markaa u saamaxdaan in jidhkii miisaan badanna uu fuuli waayo, laakiin jidhkii uu noqdo jidh miisaankiisu isku dheeli tiran yahay. Markaa miisaanka ayay u wanaagsan tahay, waxay u fiican tahay miisaanka jidhka. Salbuukada markaad isticmaasho waa mar kasta oo miisaankaaga jidhka aad maintain garaynayso ama managementiga miisaanka jidhku uu fiicnaan doono. Faa'iidada afraad waa dhismaha murqaha, awoodda murqaha, xoojinta murqaha iyo caafimaadka murqaha intaba. Salbuukadu waxa ay leedahay borotiin aada u badan oo markaas xoojiya ama wanaajiya muruqeena. Borotiinku waa ka muruqa muhiimka u ah. Marka kuwa inta badan xataa murqaha dhisa ee meelaha fitnesska iyo meelaha gala ama gymamka qaadaa, waxaa lagula taliyaa inay qaataan salbuuko badan, sababtoo miisaankiina way yaraynaysaa oo waa low in calories, murqihiina way fiicnaysiinaysaa oo muscleskii ayay waxay ka dhigaysaa mid markaa wanaagsan. Iyaguna inta badan dadkan gymamka iyo fitnesska waxaa sameeyaa waa dad dhisaya muruqiina, way dhisayaan, miisaankiina way iska ilaalinayaan oo cayilkii wixii way iska ilaalinayaan. Marka waxay noqotay taasi mid aad iyo aad ugu wanaagsan dhinaca dhismaha iyo dhinaca murqaha intaba. Faa'iidada shanaad ee ugu dambaysa, waxay koobsatay caafimaad qabka guud ee jidhka ibni aadanka ayay u fiican tahay oo waxay u wanaagsan tahay caafimaadka guud ee jidhka. Sababtay arrintaa ugu wanaagsanaatayna waxa weeyaan, waxa ay leedahay borotiin, waxa ay leedahay fiber, waxa ay leedahay various vitamins and minerals aada u badan bay leedahay oo uu ka mid yahay vitamin B, iron, calcium, potassium, magnesium, kuwaasay leedahay. Faa'iidadaas Nafaqooyinkaa faraha badan bay xambaarsan tahay, faa'iidooyinka caafimaad bay jidhka siisaa. Markaa caafimaadka guud ee jidhkana way u wanaagsan tahay. Sababtaas ayay salbuukadu u noqotay mid faa'iidada noocaasa leh, waxtarka noocaasa leh. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.